Gabagabada munaasabadda doorashada guddoomiyaha ardayda kulliyadda Computer Science ee Jaamacadda Boosaaso ayaa waxaa si habsami leh xilalka ula kala wareegay guddoomiyihii hore ee kulliyadda, Axmed Gaaroodi Muuse, oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay kulliyadda, Cabdixaafid Maxamed Nuur, oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, Master Maxamuud Sheekh Cusmaan, iyo hormuudka kulliyadda Computer Science-ka, Injineer Maxamuud Xasan Raage. Xil wareejinta kadib ayuu guddoomiyaha cusub ardayda ka codsaday inay si habsami leh ula shaqeeyaan.
Waa ka guddoomay xilka, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan sida ugu macquulsan oo aan uga soo baxo. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.